Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada barnaamijka Wardheere oodahan oo kale Goobjoog TV aad ka daawataan qodobada ugu waaweyn ee daawadayaal aan kusoo gudbi doono barnaamijka Wardheere caawa. Waxaa ka mid ah ra-iisaaraha dalka Xasan Cali Khayre ayaa goordhow khudbad uu ka jeediyey magaalada Muqdisho ku sheegay inay muhiim tahay in afka Soomaaliga lasoo nooleeyo oo xafiisyada dowladdu ay ku shaqeeyaan, isagoo khudbad ka jeediyey xarunta Akademiyadda Afka iyo Sugaanta. Waxaan idiin soo gudbi doonaa khudbadda uu jeediyey ra-isul wasaaraha Soomaaliya oo aan qeybo ka mid a halkan kusoo qaadan doono haddii Aloo idmo. Qodobada kale ee daawadayaal caawa halkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xeeraryaha guud ee qaranka ayaa maanta waxa uu tababar uu ugu qabtay magaalada Kismaayo garsoorayaasha Jubbaland. Waxaan idiin soo gudbi doonaa warbixin halkaas uu goordhow inooga soo diray guriyaha Goobjoog TV ee magaalada Kismaayo. Qodobada kale aad caawa daawan doontaan waxaa ka mid ah dhanka cadaaladda ayaan warbixin kaga diyaarinaynaa. Muwaadiniinta Soomaaliyeed haddii ay dareemaan in dulmi lagu hayo, halkay aadi karaan oo ay u dacwoon karaan? Suurtagalna ma tahay in madaxda dowladda qudhooda dacwo laga qabo? Waxaan idiin soo gudbi doonaa warbixin qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyed uga hadlayaan dhibaatooyin soo gaaray oo aan wax laga qaban. Waxaan sidoo kale idiin haynaa farqeen arrinta ku saabsan oo aan idiin soo gudbi doono oo martida barnaamijka uu nagala qeyb qaadan doono haddii waa la idmo. Wararka caalamka iyo xubintii dhanka cayaaraha oo xiise gooniya leh caawa waa daawan doontaan haddii la idmo, iyadoo ciyaaraha Premier Leaguena la ciyaaray oo goordhow ay soo gabagaboobeen qaarkood ciyaarahaas. Anigoo Axmeduli Xuseen ayaa idiin soo gudbi doona caawa mar kale iyo Wardheere. Waa hagaag daawadayaal, Goobjoog TV ayaad naga daawanaysaan. Aan ku bilaabo barnaamijka Wardheere. Ra-iisaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo galabta khudbad jeediyey waxa uu kaga hadlay dhinacyo badan, wuxuuna tilmaamay afka Soomaaliya oo af Soomaaliga oo lasoo nooleeyahay inay qeyb weyn ka ciyaari karto horumarka dalka, isagoo sidoo kalena gubaabiyey dadaalada ay wadaan qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay doonayaan in afka Soomaaliga lagu horumariyo. Hadalkan waxa uu ka jeediyey xarunta Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Sugaanta oo uu khudbad galabta ka jeediyey.
Afka lagu shaqeeyo oo warqadaha la isugu qoro oo dowladdan aasaaska ku ah inay u shaqayso waa afka Soomaaliga. Inteenna madaxda oo ummadda Soomaaliyeed la hadlaysana waxaan kula hadli karnaa af Soomaaliga. Hadduu kugu dhib yahay waa inaad barataa, sababtoo ah waxa keliyahoo annaga iyo shacabkeenna isu keenna keena xarigga naga dhexeeya waa luqadda Soomaaliga, waa afka Soomaaliga. Waxaan u mahad celinaynaa madaxdii Soomaaliyeed ee naga horreysay, inteennii dalkan wax ku soo baratay oo garanaysa taariikhdii ololaha, oo qof walboo Soomaaliyeed ama ciidan ahaa ama arday ahaa ama macallin ahaa ama dowlad u shaqaynayay oo garanayay wax yaroo af Soomaaliga ka mid ah in loo diray meel walba oo ka mid a dhulka Soomaaliyeed, dadkaas badankooda si ay ku dhowaad sanad dalkan aan laga qaban wax kale oo aan ahayn in dadka af Soomaaliga la baro. Waxaa ka fikirtaa markaa madaxdii naga horreysay ama dad Soomaaliyeed inay intay meel fadhiisteen ay yidhaahdeen sanadkan Soomaaliya wax kale laga qaban maayo aan ahayn in qof walboo Soomaaliyeed la baro siduu u akhriyo una qoro af Soomaaliga. Maalintaas dad baa diidanaa, maalintaas dad baa lahaa shaygan waa nagu dhib, aan wax kala qabanno. Maanta dad baa diidan horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waa inaad ogaataan wax walba oo wanaagsan oo la qabanayo maantay dad baanay u muuqan karin. Qaarkeen waa inay u muuqataa waxaan dadka kale u muuqan. Qaarkeen waa inay u muuqataa dhaxalka dhallinyarada naga dambeeya sida uu noqonayo 20 ama 30 sano kadib.
Xukuumadda iyo dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo, aniguna ra-iisul wasaaraha ka ahay, waxaa u muuqdaa wax badan oo aad idinku arki doontaan mustaqbalka haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa ka mid ah inaan ogolnahay muhiimadda ay leedahay akademiyadu, muhiimadda ay leedahay fanka iyo suugaanta, sharafta iyo karaamada ay leedahay in af Soomaali luqadeenna ah annagu aan ku wada hadli karno, aan isu qori karno oo qof ajnabiya aanu akhrin karin, aan isku garan karno adduunyada meel walbuu qof maraayo, "Waryaama Soomaali baa tahay?" Haa, aad farxaysid.
Waa hagaag dhegeystayaal, kaasina wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka oo galabta khudbad ka jeedinayay xarunta akademiyadda cilmiga fanka iyo sugaanta. Waxaana hadalada ra-isul wasaaraha ka mid ahaa inay jiraan dad mar kasta cadow ku ah horumarka dalka. Waa hagaag, isla ra-isul wasaare Kheyre waxa uu tegayaa New York, wuxuuna ka qayb galayaa shirka guud ee Qaramada Midoobay. Waxa uu wakiishay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kheyrena markii ugu horeysa halka ayuu tegayaa. Haddaba shirkaasi muxuu ahmiyad u leeyahay Soomaaliya? Waa kan Ibrahim Sheelare.
Bishan 25-keeda waxaa magaalada New York ee dalka Maraykanka ka furmaya shirka guud ee Jimciyadda Qurumaha Midoobay. Soomaaliya waxaa uga qaybgalaya shirka Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waa sanadkii labaad ee kulankan uu ka baaqanayo madaxweyne Soomaaliyeed. Sanadkii hore waxaa Muqdisho u matalayay wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan Hadliye. Sanadkii 2016-ka khudbaddii Cabdisalaan Hadliye waxa uu xoogga ku saaray arrimaha horumarka, la dagaalanka Al-Shabaab, soo celinta qaxootiga iyo arrimo kale. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya xilligaasi waxa uu sanadkii hore isku xiray higsiga Qaramada Midoobay ee Sustainable Development Goals iyo qorshaha qaran ee dowladda ee loo yaqaano NDP, isagoo oo rajo ka muujiyey in labada qorshe la iswaafajin doono lana dhaqangelin doono. Cabdisalaan Hadliye sanadkii hore waxa uu dalalka ku jiray Qaramada Midoobay u sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka adkaatay Al-Shabaab, isagoo intaa raaciyey in Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan wax yar 10% dhulka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu Jimciyadda Qaramada Midoobay kala hadlay istaraatiijiyadda ka hortaagan fikirka xagjirnimada, taasi oo uu daahfuray xilligaasi madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadliye waxa uu kaloo ka hadlay xilligaasi in Soomaaliya leedahay xeebta ugu dheer Afrika, 70% dadkiisuna ay da'da ka yar tahay 30 sano, isaga oo soo qaatay in xukuumadda ay meelmarisay sharciga maalgashiga, diyaarna u tahay maalgashi nooc waliba ah sida tamarta, beeraha, kaabayaasha dhaqaalaha iyo isgaarsiinta. Haddii taasi ay la helana, waxaa sidoo kale laga adkaan doonaa faqriga. Dowladda waxa ay sanadkii hore ku faantay in ay heshiis ku gashay soo celinta qaxootiga. Heshiiska waxa uu quseeyey dalalka Kenya, Etoobiya iyo Yemen. Dhanka kale, waxaa suurtagal ah sanadka Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu soo bandhigo istaraatiijiyadiisa iyo doorashadii dhacday sanadii 2017-ka iyo heerka dimuqraadiyadda dalka uu marayo, iyo arrimaha xasilinta caasimadda, la dagaalanka musuq maasuqa, federaalka, kalsoonida iyo shacabka ay ku qabaan dowladda iyo arrimo kale. Shanta arrimood oo laga yaabo inay dowladda Soomaaliya ka hadasho kana horsheegto shirka Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa kala ah nabadda iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, dhismaha ciidanka qaranka, dhaqaalaha, maalgashiga, dalxiiska. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa waxay ka mid tahay lixda hay-adood ay ka kooban tahay Qaramada Midoobay, waxaana xubin ka ah 193 dal. Hay-adahan waxaa mas-uul ay ka tahay dejinta siyaasadda guud ee caalamka. Waa meesha laga caddeeyo arrimaha muhiimka sida caddeynta arrimaha ammaanka iyo nabadda. Shaqooyinkooda waxaa ka mid ah nabad ilaalinta, xalinta muranada, meelmarinta miisaaniyadaha Qaramada Midoobay, doorashada xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka iyo xitaa xoghaynta guud ee Qaramada Midoobay markii ay Golaha Ammaanka soo jeediyeen. Dowlad kasta waxa ay leedahay hal cod marka laga reebo dowladaha aan bixin lacagaha wadamada laga qaado. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka aan loo ogolayn inay
Waa hagaag, Wardheere ayaa daawadayaal la socotaan. Markana aynu aadno magaalada Kismaayo. Xeerlaha guud ee qaranka ayaa ku sugan magaalada Kismaayo, wuxuuna maanta halkaa uga qayb galay kulan lagu tababarayay garsoorayaasha maamulka Jubbaland. Haddaba warbixin arrinta ku saabsan waxaa kasoo diray magaalada Kismaayo Bashiir Maxamed.
Xeerlaaliyaha qaranka Soomaaliya Axmed Cali Daahir ayaa kulan ugu qabtay magaalada Kismaayo garsoorayaasha maxkamadaha Jubbaland, waxaana kulankaasi ka qayb galay odayaal dhaqameed, ugaasiya iyo saraakiisha booliska magaalada Kismaayo. Shirkan ayaa ku saabsanaa wacyigelinta iyo fahamsiinta bulshada ee xeer ilaalinta.
Gabagabadii kulanka waxaa bahda warka fidisa la hadlay Axmed Cali Daahir, xeelalaadyaha qaranka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in kulamada caynkan ah ay suuragelin karaan in dib loo yegleelo garsoorkii dalka, iyadoona buu yidhi meel fiican ay marayso hirgelinta nidaamka cadaaladda dalka.
Barnaamijku waa barnaamij wacyigelin ah oo loogu talagalay dadweynaha dowlad goboleedyada in lagu fahamsiiyo wax badan oo shuruucda dalka ka mid ah, khaas ahaan shuruucda iyo nidaamka ay ku shaqayso xeer ilaalintu. Waxa ugu horeeya oo hadda meel fiican maraya barnaamijka la yidhaahdo justice modelka ama nidaamka cadaaladda uu yeelan doono dalkan. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa waxa weeye, dalku awal wuxuu ahaa nidaam oo la yidhaahdo nidaamka hal meel awoodda oo dhan ay ku kulansan tahay, federaalna aan ahayn, unitary systemka waxa luqadda qalaad lagu yidhaahdo ah. Haddii marka shuruucdeennii oo dhan iyo nidaamkeennii oo dhan uu qaabkaas ku samaysnaa, isla markaasna ay samaysmeen hadda marka nidaam ka duwan nidaamkii oo federaal la qaatay, dastuur federaala la qaatay, sidee la isu waafajinayaa? Maxaa la isku waafaj? See loo wada shaqaynayaa? Muxuu noqon doonaa qaabka wada shaqayneed ee garsoorka federaalka iyo garsoorka dowlad goboleedka? Muxuu noqon?
25 sano in ka badan dalka kama jirin garsoor cadaaladeed oo sax ah. Xeerlaaliyuhu wuxuu aaminsan yahay in dhismaha dowlad goboleedyada ay ka muhiimsanayd in laga hormariyo helidda garsoor kala haga ummadda oo ay u madax bannaan tahay dowladda dhexe.
Markii la rabay marka hore in qawaaniinta la dejiyo kadibna la dhiso dowlad goboleedka, ma dhicin. Dowlad goboleedyadii baa hormaray, dowlad goboleedyadii baa dhismay iyadoon qawaaniintii dowlad goboleedka iyo federaalka u dhexayn lahaa aan la samaynin. Dowlad goboleedka waxay rabtaa marka awooddii o dhan inay yeelato, federaalkuna wuxuu rabaa awooddii o dhan inuu yeesho. Halkaas isku dhuc ka imaanaya. Waxay ahayd marka hore qawaaniinta in la dejiyo kadibna dowlad goboleedka la dhiso. La isuguma simina dee, waa waqaca maa waqaca, wixii dhacay unbaa dhacay, dhib ma leh. Haddaan ka daba tegaynaa oo wixii la sixi karo in la saxo oo ay muhiim tahay.
Kismaayo ayuu ku ammaanay nabadda ka jirta, waxaana uu kula dardaarmay bulshada reer Kismaayo inay adkeeyaan ammaanka.
Inaan idinla qaybsado nabadgelyada iyo jawiga wanaagsan oo aad ku nooshihiin, idinku hambalyeeyo, idinkulana dardaarmo inaad adkaysataan. Nolosha dhabta ah waa amni. Amni wixii ka soo hara waa la dhammayn karaa, laakiin amni haddii uusan jirin nolole ma jirto.
Bashiir Maxamed, Goobjoog.
Waa hagaag daawadayaal, aanu intaa kaga gudubna warbixintaas ku saabsaneed kulanka dhanka cadaaladda ku saabsanaa oo ka dhacay maanta magaalada Kismaayo, uu goobjoogana ka ahaa xeeralaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir. Haddaba cadaaladda dalka wax badan ayaa laga sheegaa, waxaana jira dad badan oo aaminsan in aan waxaaba looga qaban karin hadday u dacwoodaan maxkamadaha dalka. Taas waxay keentay mararka qaar in warbaahinta loo doorbido oo loo soo raadsado cadaaladda si dowladda warka ay u maqasho. Haddaba suurtagal ma tahay in qof ka tirsan dowladda la dacweyn karo? Bulshada rayidka arrintaasi maxay ka aaminsan yihiin? Ma jiraan muwaadiniin Soomaaliyeed oo tuhmaya in dembiyo laga galay lala fakaday? Haddaba warbixin ka jawaabaysa arrintaas oo dhan ayaan idiin haynaa. Waa kan Cali Aadan Muumin oo warbixintan inooga diyaariyey.
Saddex qof baa saarneyd gaariga Cabdibalaaxa, iskooda u socdeen. Ii sheeg maxay tahay markii habadda ay igu dhufteen hortooda ay usii socdeen, wax maanta ay bilaabeen.
Tani waa dhacdada sida maalinlaha ah ay ula kulmaan bulsho ku nool dal ruuxa xilka haya aysan jirin meel looga dacwoodo, haddana dhibaatada uu geysanayo ay joogto tahay. Qaranjabkii dalkan waxyaabaha laga dhaxlay waxaa ka mid ah in nidaamkii sarraynta sharciga la waayo, taasina ay qasabtay in dadweynuhu aysan helin goob loogu hagaago dacwad lagu oogi karo mas-uul xil dowladeed haya. Yuusuf Macalin Aadan waxa uu dhibano u yahay askari ciidanka xoogga ka tirsan.
Ayaa waxay u dhacday habaddan anoo maraya isgoyska Banaadir. Aniga waxaan ahay mooto bajaaj leh. Gaariga waxaa ka yimaaday xagga isheeg Banaadir, aniguna waxaan ka imid xagga Dagfeer Hormuud Banaadir horteeda baan isku hor imaanay. Wax ii sheeg lama hadlin, joog ima dhihin, milatari bay ahaayeen. Xabadda sidii baa igugu dhacday. Maya, ii sheeg ma dacwooyin waa gudbinay, laakiin wax hadda laga hadlay ama tallaabo laga qaaday ama qof xil kor iska saaray ma jirto. CID baan tagnay, saldhig Hodan baan tagnay, wax adiga ii sheeg maya horumar lagama gaarin. Natiijo ah September 5-teedii, 5:10 Bay ahayd markii badda igu dhacday. Ii sheeg, maxay tahay markii badda igu dhufteen hortooda ay usii socdeen. Wax maanta ay bilaabeen ma maalin walba ay bilaabaan. Dad Soomaaliyeed maalin walba ay ku sameeyaan. Haddii sarkaal saaran yahay, haddii mas'uul saaran yahay, qofka badda haddii ku dhacdo horey hortooda ay u socdaan. Haddii dameer ku dhacday, haddii dad ku dhacdo, ma kala jeclo.
Intaas kuma eka dhibaatada ay la kulmaan bulshadan aan garanayn goob ay u dacwoodaan. AMISOM oo dalkan ku joogta heshiis dowladdu saxiixday ayaa ka mida kuwa lagu sheego in shacabka ay dhibaateeyaan, haddana aysan jirin sharci si toosa waxyeeladooda u saameynaya. Munasar Maxamed Cabdi oo Goobjoog wararka AMISOM u tabiya ayaa sheegaya in uu la kulmay dad ciidanka Afrika ee Soomaaliya ay dhibaateeyeen oo aan helin cid ay u dacwoodaan.
AMISOM runtii dhibaatooyinka ay geystaan haddaan ku horumarno, waxaa jira in gawaarida AMISOM ee gaashaaman ee waddooyinka adeegsanaya in waxyeelo ay gaarsiiyeen dadka shacabka ah qaarkood, iyadoo weliba mararka qaar ay ku dhici karaan waxyaabahaas wax la xiriira shil. Marnaba sida ayagu ay sheegaan uusan ahayn ku talagal, laakiin dad badan oo dhibaato kasoo gaartaa jiro, haween ay kor mareen oo ay jiireen gaadiidkooda, kuwo ay rasaas ay ganeen ay haleeshay oo ku geeriyooday. Dadkii ugu dambeeyey aan wareystay waxay ahaayeen wiil darawal ah qoyskiisa oo ifka uga tagay ilaa iyo shan caruura, kaas oo meel ka mid a magaalada Muqdisho, weliba isgoyska Sanca gaaraheeda ay ku jiireen ciidamada AMISOM, isagoo baabuurkiisa ku hoos jira oo samaysanaya markaas cilad kasoo wajahday. Marka waxaan kaloo aan la kulmay ehelo ay wiil dabcan garoonka Stadio Conis ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ka howlgala halkaas kubad uga dhacday oo markuu maagay soo baxso ay xabad ku dhufteen oo geeriyooday. Laakiin waxaa jiray muddooyinka u dambeeyey arrintaas in xal badan laga gaarayay, Cali, oo qayb ahaan dowladda ay isla xisaabtanka badinaysay. Waxaa jirtay dhowr kiis oo noocan oo kale ah oo AMISOM ay geysteen oo ciidamada AMISOM ay ka bixiyeen magdhow kadib markii maaragtay arrintii lagula xisaabtamay. Labadii toddobaad u dambeysay hadda iyo weliba bilihii u dambeeyeyna arrintaas waxay u muuqatay qayb ahaan inay soo yaraanayso.
Wada noolaashiyaha bulsho meel qura ku wada nool iyo sinaantooda waxaa qayb ka qaadata u hoggaansamidda sharciga. Dadku kuma kalsoona maxkamadaha dalka, waana ta keentay in aysan dacwad ka gudbin dowladda. Waxaa sidaas Goobjoog u sheegay Diini Maxamed Diini, guddoomiyaha jilayaasha aan dowliga ahayn ee SOSCENSA.
Maxkamadihii kalsoonidii shacabku qabeen oo aada u hooseysa. Midda labaadna waxay tahay inay jirto hay'ad kaa caawinaysa inaad qof dacweysataad rabtaa kaa gardaran, ama dowlad ha ahaado ama shacab ha ahaado, labadaba. Inaad dacweysataa rabtaa, dhaqaalihii lagaa saacidaya iyo aqoontii. Maalan waxaa lagu siinaya lawyer aan kaa qaadanayn ama qareen aan kaa qaadanayn lacag. Taasna waddanka kama jirto oo baahi xoog lahaa loo qabaa. Midda saddexaadna waxa waaye meel aad cabashadaad u gudbiso adoonba dhinaca maxkamadaha aadin, meelaad wasaarad kasta cabashadaada u gudbiso, ama wasiir ha kaa gardaraado ama cid ka hooseysa ha kaa gardaraatay, meelaad u gudbisata ma laha.
Dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka ayaa ka hadlaya xuquuqda qofka. 1, sharcigu waa inuu qeexaa habraac habboon oo lagu saxayo xadgudubyada xuquuqda aadanaha. 2, sixidda xadgudubyadaas waa in laga helaa maxkamad ay dadku si fudud dacwad uga furan karaan. 3, qof ama urur kasta waa uu tegi karaa maxkamad si uu u difaaco xuquuqda dad kale. Waxaa habboon in dadweynuhu ay fahmaan qaabka loo dacweyn karo mas'uul xil haya.
Dowladda marka la dacweynaayo, qof ahaanaa loo dacweynaa. Marka la rabo in la dacweeyo, maxaa dhahdaa, shaksi iyo marka la rabo in la dacweeyo qof mas'uul ah, way kala saaran tahay. Laba nuuc waayo, isma saarna, labay kala tahay. Qofka shaksiga ah oo xubin u haa, xubin ka haayo dowladda ama ka tirsanba dowladda, mucaamalaadka caadiga ah dadka marka uu la galaayo, si qof shaksi caadi ahaa loo dacweynaa oo dacwooyin madani ahay noqonaysaa. Haddii xafiiska asoo ka tirsan ou qoraal soo saaro warqada ama oral uu wax ku soo gudbiyo ama xafiis ahaan uu ku galo qalad, waxaa loo dacweynaa shaksiyad qaanuuni oo qofnimo ou qaadanaa, xafiiskaa la dacweynaa. Mas'uuliyadda xafiiska dacwadeedana asigay hoos imaanaysaa.
Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Mar kale habeen wanaagsan. Waxaad daawateen warbixin ku saabsaneed cadaaladda dalka halka uu marayo iyo sida muwaadiniinta Soomaaliyeed ay rabaan in ay xaqa ay leeyihiin u raadsadaan haddii dembi uu ka galo qof ka tirsan dowladda ama qof caadi ah. Haddaba stuudiyaha Goobjoog, daawadayaal, waxaa iminka nala fadhiya Maxamed Cali Daahir oo ah sharciyaqaan xog badan ka haya arrinta la xiriirta dhanka maxkamadaha dalka. Kusoo dhawaaw, Maxamed, Goobjoog TV.
Axmed Weli, waa dhowahay. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka iga dhegeysanaya Goobjoog iyo Goobjoog intaba, waana dhowahay insha Allah.
Waa tahay, bal inooga waran warbixintu waxay dabcan ka hadlaysay muwaadiniintu ma heli karaan Goobo ay u dacwoodaan haddii hadda dhibaato ay soo gaarto. Bal si guud waxaad faahfaahin kooban naga siisaa cadaaladda dalka, gaar ahaan maxkamadu imika siday u shaqeeyaan.
Ugu horeyn horta waa mahadsan tahay. Markii laga hadlayo maxkamadaha, waxaa loo qaybiyaa ilaa iyo saddex darajo ayaa loo qaybiyaa: darajada koowaad, darajada labaad iyo darajada saddexaad. Waxaa saas loo sameeyana waxay ahayd si cadaaladdu ay u toosnaato. Haddii maxkamadda darajada koowaad ay wax soo qalado, si maxkamadda darajada labaad ay u saxdo. Haddii maxkamadda darajada labaad ay wax soo qaladana, si maxkamadda darajada saddexaad ay u saxdo. Nidaamkaasaa loo sameeyey. Maxkamadda darajada koowaadna waxay ka kooban tahay waa gobolkii iyo degmadii. Maxkamadda darajada labaadna waxay ka kooban tahay maxkamaddii racfaanka, iyo maxkamadda darajada saddexaadna waxaa la yihahdaa waa maxkamaddii sare. Marka su-aashaadii haddaan u gudbo, oo ahayd cadaaladda laga sheegayo, cadaalad darrada laga sheegayo maxkamadaha, waxaan u malaynayaa cadaalad darro way jiri kartaa, laakiin saddexdan darajo waxaa loo sameeyey si cadaalad darrada looga fogaado.
Waagaag, marka hadda sida ay u shaqeeyaan, tusaale ahaan maxkamadaha dalka iminka iyo dadka sida loo dhageysto, gaar ahaan dacwooyinka madaniga loo yaqaano, waa sidee?
Dhegeysiga markii laga hadlaayo, waxay leedahay procedures caadi loo maro ama nidaam la maray leedahay. Waxay kasoo bilaabanaysaa hadba dacwada meesha ay tahay. Dacwooyinka qaarkood waxay kasoo bilowdaan maxkamadda darajada koowaad, dacwooyinka qaarkoodna waxay ka bilowdaan maxkamadda darajada labaad, dacwooyinka qaarkoodna waxaa toos u galo maxkamadda darajada saddexaad. Waxaa ka mid ah dacwooyinka loo dhaho dacwooyinka idaariga ah, waxaa iskale maxkamadda sare iskale oo darajada saddexaad ah. Maxkamadda darajada koowaad waxay iska leedahay waa maxkamaddii gobolka iyo degmada. Degmada waxay leedahay, waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: qayb oo madani ah iyo qayb ciqaab ah. Madaniga ay gelayso maxkamadda darajada koowaad ee maxkamadda degmada waxay ku eg tahay ilaa iyo 3000 oo shilin Soomaaliya ayaa sharci ku qoran, laakiin waa la fasiray, waxaa la yidhi ilaa iyo $3,000 la gaarsiiyo macnaha. Marka 3,000 hadda wax saasoo faa'iido ay leedahay ma jirto, laakiin xilligii la sameynayey oo shuruucdan la sameynayay Lacagtaas qiimay lahayd.
Lahayd.
Marka hadda 3000-aa la gaarsiiyey. Wixii 3000 ka badanna waxay u gudbaysaa maxkamadda gobolka u gudbay.
Marka sidee hadda aad isleedahay marka ama shacabka inay bartaan inay u dacwoon karaan nidaamka dowliga ah, yaadi karaan, yay waajib ku tahay inay dadka baraan?
Horta kow waxay waajib ku tahay, waa dowladday waajib ku tahay in shuruucda wadanka u yaalla la baro shacabka, la baro si aysan ugu kadsoomin. Waxaa jiro qodobo ku qoran xeerka ciqaabta Soomaaliya, xeerka madaniga Soomaaliya oo dhigayo qof laga yeelayo ma jiro sharciga wadanka u yaalla ma aqaano, qof laga yeelayo ma jiro. Waxaa ka mid ah qodob aan u malaynayo inuu ku yaallo xeerka ciqaabta Soomaaliya qeybihiisa hore inuu ku yaallo. Waxaana muhiim ah in dowladdu ay sameyso goobooyin lagu baraayo dadka shacabka, lagu baraayo sharciga, lagu baraayo wuxuu yahay sharciga, sharciga muhiimadda iyo faa'iidada uu u leeyahay. Marka waa waajib ka saaran dowladda saaran weya.
Mar kasta marka tabashooyin baa la sameeyaa oo dee sharciga laga cabanaya, inkastoo cabashadu mar kasta ay taallo oo dadka shacabka ay cabanayaan. Waxaa jooga waddanka ciidamo shisheeye oo mararka qaar laga cabto, inkastoo sharciga ciidamada AMISOM ay ku joogaan oo kale uusan ogoleynba in waddanka gudihiisa maxkamad lagu saaro, haddana mis leedahay dadku waxay ku dhiiran karaan in ay aadaan laamaha cadaaladda, maadaama inta aad ka og tahay?
Wallaahi niyo horta way jirtaa. Waxaa jiro in ciidamo AMISOM iyo ciidamadan wadamada shisheeye ka socdo ay falal qaldan ay ku sameeyaan shacabka Soomaalida ay ku sameeyaan, laakiin mararka qaarkoodna ayaga waxaa lagu ciqaabaa ciidankaasi, wadankooda ayaa lagu ciqaabaa. Waxaa laga yaabaa heshiisyo kale inay jiraan oo dhigayo in qofka ama Ugandeska ka tirsan AMISOM in ay Midowga Africa ay ugu talagaleen meel ay ku ciqaabaan. Shacabkuna way ku dhiiran karaan inay dacwoodaan oo maxkamadaha ay ku dacwoodaan oo ay qabsadaan qareen haddii aysan hadli karin. Waxaa jiro qareenaa jiro.
Dad Matali kara.
Haddii matali karaa jiro, qareenkaasi qabsanayaan. Qareenka markay qabsadaanna qareenka u dacwoonayo, wixii xaq ahaana waxaan rajeynaya inay heli karaan. Waxaa jiro garsoorka. Waxaa la yihahdaa garsoorka waa garsooraha, macnaha wuxuu samayn karaa cadaalad darro ama dadku way ka baqanayaan. Baqashadaas aniga waxaan u aaminsanahay nidaam waxaa jiro, procedure caadiya jiro oo nidaamka garsoorka, nidaamka habka garsoorka.
Oo ka hadlayo garsooraha haddii uu qofka uu cadaalad darro uu ka fisho inuu durud ku samayn karo oo dhihi karo, ani waa garsoorahan waxaan ka aaminsanahay inuu cadaalad darro sameynayo, sidaas awgeed guddoomiyaha maxkamaddaasi waxaan ka codsanaya inuu garsoore kale igu bedelo. Maxkamaddana way qabtaa oo way samaynaysaa sidaas.
Marka waxyaabaha gundhiga u ah nidaam cadaalad in la helo ama cadaalad kasta oo aad dhihi karto way u baahan yihiin in wax badan laga qabto ama in la saxo, maxaase leedahay si shacabku ay ugu dhiiri karaan inay cadaaladda u tagaan oo ay cadaalad doontaan? Hadda waxaad ogtahay hadda halkan Goobjoog TV maalin kasta waxaa yimaada dad cawanaya oo u arka warbaahinta caadiga ah ama idaacado kale xataa lamidka ay telefishinada kala taga, oo u arka in cadaaladoodu ay tahay in ay warbaahinta la hadlaan oo qeyladooda la maqlo, oo ay u darbidayaan inay yimaadaan idaacadihii halka ay ka tegi lahaayeen maxkamadihii cadaaladda. Marka maxaad leedahay talooyin ama ku wajahan nidaamka iminka jira waxaa laga bedeli karaa ama lagu sixi karaa markay timaado cadaaladda?
Haddii ay dowladdu ay sameyso cadaaladda ama ay cadaaladdu ay toos u dhaqangeliso, waddanka wuxuu noqonayaa waddan xasiloon. Shacabka Soomaaliyeedna waxay ku dhiiranayaan inay maxkamadaha ay u dacwoodaan oo dacwooyinkooda ay geystaan. Markii loo aado maxkamadaha, maxkamadda waxaa laga rabaa sharcigu wuu qoran yahay, ha ahaato madanigii, ha ahaato ciqaabtii, ha ahaato shuruucda idaariga ah, way wada qoran yihiin. Muhiimaddu waxay tahay in dowladdu ama maxkamadaha ay dhaqangeliyaan shuruucdaasi. Haddii si toosa u dhaqangeliyaan, shacabka Soomaaliyeed way qancayaan, oo cabashadan hadda ay jirto la sheegayana waxaan rajeynayaa markaasi inay baabi'i doonto ama ay yaraan doontaba oo ilaa ay heer hoose ay gaari doonto. Marka muhiimaddu waxay tahay in sharciga si toosa loo dhaqangeliyo, shacabka Soomaaliyeedna markaas way qancayaan.
Maxaa tiraa marka caqabadaha ugu waaweyn oo la dhihi karo laamaha cadaaladdu ay haystaan dalka?
Wallaahi horta markii laga hadlayo waxyaala ugu waaweyn oo dhibaata waa jiraan. Intaan hadda ka warqabna ama ognahay, waxaa jiro garsoorka kale.
Adeeg garsoorka waan dhisnayn.
Ha, nidaamka adeega garsoorka oo dhisnayn, guddigii adeega garsoorka oo dhisnayn. Guddigaas oo aan la helinna inuu wax badan aysan tooseynin, nidaamka garsoorka uusan tooseynin. Waayo markii la rabo in garsoore fal uu sameeyey wax laga qabto la rabo, waxay muhiimadda ahayd in loo gudbiyo golaha adeega garsoorka, in loo gudbiyo golaha adeega garsoorkana. Waxaa jiray rag ka mid ah oo la rabay inay guddigaas ay ka mid noqdaan oo xitaa weli oo sharciga si toos uga dhigayo oo weli aan la sameynaa jiro, sida guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga oo kale ma jiro. Sharci wuxuu dhigayaa in saddex nin toos looga helo: guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga iyo Axmed Cali Daahir oo ah xeeralaha guud qaranka, in saddexdaas si toosa looga helo.
xeeralaha
Waxaan dareemaynaa in maxkamaddii dastuuriga aysan dhisnayn, oo dowladduna loo baahan yahay in maxkamaddaasi ay dardar geliso oo ay dhisto, oo shuruucdii waddankana ama nidaamka adeega garsoorkana ama golaha adeega garsoorkana la sameeyo. Rajadu way fiicnaan doontaa markaas.
Marka maxay fursado haystaan cadaaladda dalka? Ma haystaan fursado ay ku muujin karaan nidaam cadaalad oo sax?
Oo sidee ah?
Fursadaha ay haystaan iminka oo ay ku muujin karaan si cadaalad inay wax u xukumiyaan, oo ma jiraan fursado badan oo ay ku muujin karaan inay cadaaladdu ay tahay mid hufan?
Horta cadaaladdu waxa weeyaan waa shay muhiim ah. Waxaana looga baahan yahay ninka garsooraha ah ama garsooraha qabanaya dacwadaasi inuu Ilaahay si xaq oo Ilaahay uu ku ogyahay inuu dacwadaasi u guto. Haddii uu u gudan waayana ama uu sameeyo xaq darro uu sameeyo ama dhinac uu xigsado, waxay noqonaysaa maalintii yowm alqiyaamo inuusan fakan doonin macnaha.
Haddii adduunku fakado.
Mar haddii adduunyada ku fakado, yowm alqiyaama uusan fakanaynin. Inkastoo ay maqan tahay baahiyaal fara badan ay jiraan in garsoorayaashii baahidoodii aan la dhamaystirin, dowladdana looga baahan yahay in garsoorka ama qofka garsoore noqonaya in baahidiisa la dhamaystiro si asagana uu cadaaladda u ilaaliyo.
Amaan uu helo Uu helo.
Ammaankii inuu helo. Garsoorayaal qaarkood waxaa jiro ammaan aanan haysan oo keliga isu socdo. Marka cadaaladii see ku imaanaysa haddiisan garsoorihii uusan oo xaquuqiisana uusan dhamaystirnayn macnaha.
ama xuquuqdiisana waa haysanba Waa hagaag, aada buu mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cali Daahir oo nala falanqeynayay arrinta la xiriirta cadaaladda dalka iyo maxkamadda dalka sida ay u shaqeeyaan. Weli Goobjoog TV ayaad nagala socotaan daawadayaal meel kastood joogtaan.
Kugu idhi nafsiga labada garab kalaada la'aansa kugu idhi, sidaan kugu laabkacay baran bararan, adigu laday howl yaadhi, adigana hakaa xidho layaa, hakula boojenya, hakula boojenya. Arrintaani sirin libin lalalan kulamaani howlaha lufdabshidan la saaro.
Maxamed Cumar Bakaay.
Hadday tahay lufdabshidan la saaro.
Toddobaad kasta barnaamijka Murtiye Maaweelo oo xiise gaara leh kala soco Goobjoog TV.
Waa hagaag daawadayaal, Goobjoog TV ayaad nagala socotaan, barnaamijkuna waa Wardheere. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay wax badan ka qaban doonaan baahiyaha biniaadamnimo ee ka jira magaalada Muqdisho. Arrintani maamulku wuxuu ka dhawaajiyay kadib markii guddoomiye ku-xigeenka dhanka bulshada maanta uu booqday degmada Dayniile, halkaas uu kula hadlay dadka deegaanka. Cali Aadan Muumin ayaa warbixintan inooga diyaariyay.
Maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Dayniile ayaa kulan la qaatay bulsho la isaga keenay dhammaan xaafadaha degmada Dayniile, waxaana bulshadu ay ka hadlayeen baahiyaha ka jira degmadaasi wax looga qabto. Cabdiweli Nuur Faarax, guddoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, ayaa sheegay in dadku ay qabaan baahiyo kala duwan. Degmadu dhibaatooyinka ay qabto waxa uu sheegay inay ka mid yihiin caafimaad darro iyo dhammaan waxyaabaha nolosha asaasiga u ah oo aan ka jirin sida wadooyinka.
Intaad arkaysa inta badan waxyaabahay ka cabanaya xeryaha dowladda ka mid a, waxaa ka mid ahay waxyaabaha kale ee waddooyinka oo runtii aad u liita. Mudan guddoomiye, inta hadda aan aniga maamulkan cusub ee gobolka Banaadir uu joogay ilaa shan waddo ayuu dhisay oo tabartooda ahayd. Marka dadka haddii iskaashi laga helo waxay haystaan kaalmo 50% way la bixi karaan. Ilaa afar waddo hadda waxaa noo dhammaatay oo jaaya oo midiba ay tahay 2 kilomitir mar ilaa 3 kilomitir. Marka dhankaas waa dhankaas. Dhanka kale waxbarashadana iskuulla, dhowr iskuulo oo hadda iskuul noo dhowaa meeshaan jira oo public-ga oo runtii hay'ad la yidhaahdo Ishaardo oo local NGO u ah ay leedahay, iyadana 500 oo ardayha dhigata. Waxaa kaloo ku yaalla iskuullo fara badan ee private ku yaalla oo dadka inta badan dhallinyarada ah ku nool waxay dhigtaan iskuulla lacaga. Kan maamul ahaan maamulka gobolka Banaadir asbuucii lasoo dhaafay 51 dhallinyaro ah oo caruur ah oo 7 jir ay ka hooseysa ayaan geynay oo maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan maamulka degmada Dayniile, aan xaafadaha intuu ku tagnay aan ka soo aruurinay aan geynay iskuulkan oo maanta hadda iskuul barta.
Cabdulaahi Cilmi Ereg, gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, ayaa sheegay in cabashada dadka ku nool degmada Dayniile gobolka uu wax ka qabanayo.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa in degmada Dayniile in aan maanta joogno ayadoo ammaan ah, dadkuna ay ka cabanayaan waxay u baahnaayeen, ay dowladnimona diyaar u yihiin, taasoo ay markhaati u tahay isbeddelka weyn ee ammaan ee ka jira gobolka Banaadir oo maantay ay dhacayso Heliwaa iyo Dayniile iyo Kaxda dhammaan inaan ku tagno si culays badan ayadoon la saarin iyo wax badan oo walowlaa uusan jirin inaan dadkii la kulanno, baahiyahoodina ay sheegtaan. Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir ee uu hogaaminayo guddoomiye Taabit iyo ku-xigeenadiisa, insha Allahu tacaala waxaan caddayn doonnaa in isbeddel saxa uu ku dhaco dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, degmo walba ayadoo aan fiirinayno baahida gaarka ah ay qabto in loo horumariyo. Waana sababta keentay inaan ogaanno baahiyaha ay qabaan inay soo hormarsadaan si aan ugu kala qabanno mid walba midda ugu muhiimsan. Waxaana dhowaan ay heli doonaan dadka reer Dayniile cabashooyinka ay gudbiyeen inaan u kala samayno siday u kala horeeyaan, annagoo rajaynayna inay gacan weyn ka geysan doonaan waxgaradkooda iyo odayaashooda. Waan ognahay Dayniile inay yihiin dadka Muqdishaawiinta asalka u ah, haddana lafdhabar u ah, kuna aadan magaalada Muqdisho meelo badan oo muhiim ah, qurux fiicanna ay leedahay degmadan iyo deegaankeeda. Insha Allahu tacaala hawshaasna.
Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.
Waa hagaag. Maamulka Galmudug ayaa ka dalbaday hay-adaha dhanka samafalka ah in gargaarka ah ay siiyaan dadka ku nool Galmudug ay kordhiyaan, maadaama baahiyo badan gobolka ay ka jiraan. Warkani waxaa maamulku uu sheegay kadib markii WFP mas-uuliyiin ka socda ay gaareen magaalada Cadaado. Sida warbixintan uga soo diray magaaladaas Daahir Faarax Axmed.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka ayaa maanta xarunta madaxtooyada magaalada Cadaado kula kulmay mas-uuliyiin ka socday hay-adda cuntada adduunka ee WFP. Galmudug waxay kala hadashay mas-uuliyiinta ka socda WFP sidii raashin gargaara loo gaarsii lahaa dadka abaaraha baaxadda leh weli ku haystaan deegaano ka tirsan Mudug iyo Galgaduud, kuwaas oo aan helin caawinaad ku filan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka arrimaha bini'aadanimada Galmudug, Mahad Maxamuud Cali, oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in iyaga iyo xubnaha ka socda WFP ay isku raaceen Galmudug inay tahay meelaha hadda ugu daran oo ay abaaruhu ka jiraan, muhimna ay tahay in la kordhiyo kaalmooyinka la siiyo dadka ku nool deegaanadan.
Waxaa laga wada hadlay arrimo ku saabsan arrimaha abaaraha iyo dhibaatooyinka ka jira Galmudug iyo waxyaalaha ay ka qabato WFP oo ay dadka ku gargaarto. Runtii annaga Galmudug ahaana waxaan siinay warbixinno ku saabsan dhibaatooyinka ka jira Galmudug oo abaartu ay keentay, oo isugu jira barakac, dad ka barakacay dhulkoodii oo u barakacay sababo abaartaas ay keentay, xoolihii markay ka dhammaadeen magaalooyin kusoo barakacay. Runtii waxaa la isla qaatay oo aad iyo aad la iskugu raacay inay ka jirto Galmudug dhibaato weyn oo abaartaas ay keentay iyo barakacaas, ayna tahay hadda inta la ogyahay meelaha ugu daran Soomaaliya meel ka mid ah. Marka waxaa laga codsaday WFP oon ka codsanay in ay waxqabadkeedii aad iyo aad u boqol jibaarto, oo dadka wax hadda la siiyaa wax ku filan aysan ahayn, maadaama ay tahay hay-ad cunnada adduunka dhan u qaabilsan, in ay dadkan waxa la siiyo ay yaryihiin ay dadaasho. Waxaan kaloo isku raacnay in aan codsi u gudbinno donoriska iyo dadka waxbixiya oo adduunka.
Wasiir ku-xigeenka gargaarka arrimaha bini'aadanimada Galmudug waxa uu ugu baaqay hay'adaha samafalkii dowladda Soomaaliya in il gaara loo yeesho waxyeelada abaaraha ka jira Galmudug.
Marka dadka donoriska waxaan leenahay, Galmudug abaar culus baa ka jirta iyo dhibaatooyin iyo colaado. Wixii soo gaaray oo hay-aduhu soo gaarsiiyeen WFP ay ka mid tahana kuma filna. Marka waxaan idinka codsanaynaa in aad Galmudug il gaara loo yeesho, il gaara lagu fiiriyo, oo dadkaas masaakiinta ee waxba haysan, xoolihiina abaartu ka dhammaysay, colaaduna ugu darantay, aad iyo aad wax loogu qabto oo si degdega loo soo gaaro. Runtii waxaan diraynaa fariin ah Galmudug hadda xaaladda ay marayso inay tahay xaalad dad xoolihii hadda wayba dhammaadeena dadkii inay dhintaan ay marayso, oo weliba xagga cuntada ah cunno xumaano dadku waxay cunaan ay waayeen, qofkii xoolihiisina hadday ka dhammaadeen, hay-aduhuna aysan waxba gaarsiin, runtii dee wax dhimasho ka xiga lama arko. Marka waxaan leenahay Galmudug ha loo gargaaro. Waxaan kaloo baaq u diraynaa dowladda federaalka oo lafteedu dee dowladdii Soomaaliyeed ah in ay iyada lafteedu maaseejkaas nala qaadato oo dhahdo donoriska ay la hadasho oo tidhaahdo Galmudug wax laga qabto oo si gooniya ayada isha ha lagu hayo, maadaama dhibaatada ugu daran hadda ay ka jirto.
Galmudug ayaa xilliyo kala duwan kulamo looga hadlay arrimaha abaaraha la yeelatay hay'ada samafal iyo ururo caalamiya, welina ma jira gargaar ku filan dadka abaaraysan oo deegaanadan soo gaaray. Daahir Faarax Axmed, Goobjoog, Cadaado.
Waa hagaag daawadayaal, markana aynu aadno Jowhar, inagoo goordhow idiin soo gudbi doona wararkii ugu dambeeya dhanka cayaaraha dalka iyo weliba dibadda iyo wararka caalamka oo xiiso gooniya leh. Balse markan aan aadno magaalada Jowhar, halkaas oo maalintii shalay lagu doortay Madaxweyne Waare oo noqonaya madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Haddaba shacabka magaalada Jowhar ayaanu la hadalnay kadib doorashada madaxweynaha oo maanta waryaheena Cabdiraxmaan Bashaash oo holo shaqa u jooga Jowhar uu la hadlay qaar ka mid a shacabka reer Jowhar.
Waxaan soo marna marxalado kala gedisan oo aad aan dadka u raalli gelin, laakiin maanta haddii Suwaara ku soo baxay, bulshadu waxay rajawahaan inay raalligelintii ay sugayeen ay heli doonaan. Marka alxamdulilaahi, waxaan leenahay hadafkii waa gaarnay, laakiin waxaan u baahannahay madaxweynaha sharafta leh. Waxaan ka codsanaynaa dadweynihii haddaan nahay Hirshabeelle labada gobol, waxaan u baahannahay amni oo lagu sugi lahay, amni, cadaalad, sinaan. Saddexdaas qodob haddii aan helno, xataa hay-ada iyo waxa kale oo la sheegaya, waxaa nooga muhiimsan in amni la helo, in cadaalad la helo, in sinaan la helo, dadku sharciga u sinaadaan. Hadda waxaan nahaaye amni xumaan haysa, cadaalad darraan haysa, sinaantii oo dadku u sinaayeen dadaan sharcigu qabanaynaa jira oo ka waaweyn hadda dhex taagan ku sugan Hirshabeelle, ha ahaadaano Shabaab.
Ahaadana dad dowladda been ugu dhex jira oo shaatigii dowladda qaata, dadka hujuumaya, dadkii dhacaaya, qabyaalad inay ka shaqaan rabaan, qayb iyo xukun inay dalka ku wadaan rabaan. Waxaan anigu ka rabnaa madaxweynaha Hirshabeelle inuu sinaantii, midnimadii, cadaaladdii uu soo celiyo. Kabacdi waxaan ognahay inuu nin aqoon-yahana yahay, nin khibrad dheer u leh inuu yahay xagga hay-adaha iyo barnaamijyada bulshada lagu hormariyo. Asaga hadda uma baahno inaan u tilmaanno in waxbarasho ay loo baahan yahay muhiim tahay, asaaba waxbarashadii yaqaana. Ma u baahno inaan u tilmaanno wadda hala dhiso, asaga ayaaba waddooyinka nooga aqoon badan. Ma u baahno in aan dhahno bulshadu horumarinay rabtaa, sababta waxay ku horumari lahayd asaba ka soo shaqayn jiray oo hay-adaha u shaqaynayay oo wax badan soo horumariyey. Hadda waxaan rabnaa oon ka codsanaynaa inuusan koox lagu sheegin madaxweynaha. Waxaana dila kooxaysi oo la leeyahay hebel koox heblow ku dhow yahay. Xala waxaan ka warqabaa inuu u hoyday gurigii qabyada ahay oo jeefo. Bulshadu way farxeen, waxay isleeyihin koox gacan nin ugu jira ma aha, waa nin bulshada u dhexeeya Hirshabeelle. Hadda waxaa bilaabatay taageeradiisii koray u kacday. Haddana waaga waxaan rabnaa sida taageeradiisi kor u kacday inuu kor ugu kacsanaato, inaanan ku arag inuu koox u leexsan yahay oo nin dad gacan ugu jira uu yahay. Madaxweyne waxaa lagu eedan yahay dadoo gacan ugu jiraa la lahay. Sinaan ma samayn karo, cadaalad ma samayn karo, nin la dhista waayo. Kan waxaan u aragnaa nin la dhistay inuunan hayn oo uusu ka baxay. Sababtoo hayta ka soo qaad nin hadduu afar naagood qabo, waxaa laga rabaa inuu aqal bartamaha ku dhisto oo uusan mid kaligeer aqalka hadduu ku dhisto saddexdii kale cuqday qaadayaan. Waxaan rabnaa cuqdaqaad inuu dadka ka ilaaliyo, maadaama uu xalay keenay sinaantii aan ka aragnay oo uusu degay guri madaxweyne oo cid ayna lahayn.
Waxaan aad u soo dhoweynaynaa haddaan nahnay dhallinyarada ku nool magaalada Jowhar doorashadii shalay ka dhacday 16-kii bishii sagaalaad 2017-dii, doorashadii ka dhacday halkan caasimadda Hirshabeelle, madaxweynaha shalay la doortay. Aad iyo aad aan u soo dhoweynaynaa, cod dheeraan ku soo dhoweynaynaa.
Daawadayaal, goordhow waxaan idiin soo gudbi doonaa wararka ugu waaweyn dhanka cayaaraha caalamka oo ciyaarihii ugu dambeeyay galabta la ciyaar ay ku jiraan iyo weliba wararka caalamka, balse markaan Qalin Leh iyo cayaarihii.
Kooxda kubadda cagta FC Banaadir oo hanatay xil ciyaareedkii dhammaaday 2016 2017 horyaalka heerka labaad ee dalka ayaa dhigatay xaflad aada u weyn oo ugu dabaaldegayso hanashada horyaalnimada horyaalka heerka labaad.
Kooxda Banaadir waa koox muddo dheer soo jirtay. Waxaa la aasaasay 94-tii ilaa iyo hadday shaqaynaysay. Waxay ka qayb qaadatay horumar fara badan, guulo badan ayay ka soo hoysay heerarka kala duwan. Kooxdan waxay dhisan tahay muddadaas ku dhow 30 sano. Waxaa guushan aan maanta higsanayna aan ku faraxsanahay soo hooyey ciyaaryahanada, taageerayaasha iyo maamulka kooxda.
Xafladdan oo ay dhigatay kooxda FC Banaadir waxaa lagu casuumay macallimiinta kooxaha, ciyaartooyda heerarka kala duwan ee dalka iyo guddoomiyaasha 25-ka koox ee dalka ka dhisan.
Lix buundo ay sanadkan naga qaadeen waxay u saamaxday inay horyaal qaadaan. Reality-ga sheegaa, sanadkan soo socda wax darbigii noqonaya male. Horta waa hoogaa meesha waa ku noqonaya aniga. Marka insha Allahu taala, laakiin raja u wareejina hawsha raja ku wareega haddii kuwaan baxeen. Wabillahi towfiiq. Aad iyo aad aan u soo dhaweynaa FC Banaadirna. Waxaan ku dhiirigelinayaa iyo cayaartoyda iyo maamulkeedaba inay hore u socdaan.
Intaas marka laga tago, xildhibaanada labada gole ee dalka ayaa iyagana qayb ka ahaa dadkii xaflad lagu casuumay, waxayna kooxda FC Banaadir kula taliyeen in ay halkooda ka sii wadaan dadaalka ku aadan hanashada koobabka, kana miro dhaliyaan inay heer wacan ka gaaraan tartamada dalka.
Qof kastoo bini aadan ah haddii uu dadaalo, uu heer gaaro, waa mudan yahay in loo hambaliyo. Marka kooxdan FC Banaadir in ay hesho in dad u hambaliyo, isla markaasna wakhtigooda u soo lumiyo, waxaa waaye qadarin aada u weyn. Dadkiina khiyaarta meesha isugu yimid, aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo meesha aan aada uga xusayaa, kooxdani waxaa jirta koox kale ayadana la mataana, ayadana waxaan rajaynayaa inay wakhtigooda isdiyaariyaan si loogu sameeyo xafladan oo kale hadduu Ilaahay idmo. Marka kooxda FC Banaadir aad ayaan ugu hambalyaynaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada.
Waxaan rajaynayaa in Ilaahay meesha hadda aad joogtid meel ka sii sarraysa inaad tagtiin. Mar walibana diyaar waxaan idinla nahay inaan idinku hambalyayno, inaan idin dhiirigelino. Haddaadan adiga dib idinka dib isu soo celin, annaga mar waliba supportigiina diyaar ayaan nahay, waana joognaa.
Cabdi Jinow Calasow oo horey usoo noqday maareeyihii hore ee dekedda Muqdisho, sidoo kalena ahaa gudoomiyihii hore gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa kooxda kula dardaarmay inay sameeyaan isbeddel wacan maadaama ay ka ciyaarayaan xilciyaareedka soo aadan horyaalka heerka koowaad ee dalka.
In laga yimaado Serie B ama naadiga naadiyada heerka labaad waa shaqo adag waaye, wax sahlan maaha runtii. Balse iyada lafteeda in la yimaado naadi heerka koowaada iyada wax kasii dhib badan ah. Ciyaartoyda iyo macallimiinta iyo maamulka naadiga FC Banaadir waxaan ku dhiirigelinayaa inay hore ka fikiraan, inaanay isdhigan ee aanay isu malin inay libaaxyo yihiin. Waxay u imaanayaan naadiyo kale ee heerka koowaad oo ay iyagu ugu hooseeyaan. Marka waa inay ka fikiraan sida ay naqalahayeen naadiyaasha.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddaynu aadno ciyaarihii ugu dambeeyey ee galabta laga ciyaaray Ingiriiska, waxaa fooda isdaray kooxda Chelsea iyo Arsenal oo ciyaar xiiso badan soo bandhigay. Labada koox waxa ay ku guuldareysteen labaduba in ay wax goola dhaliyaan, waxaana Arsenal oo kasoo kabanaysa dibirtii Liverpool ay la ciyaareysay Chelsea oo aada u xiiseynaysa in goolal badan ay ka dhaliso Arsenal, balse taas waxaa hor istaagay difaacyada kooxda oo muujinayay in ay aada u dagaalamayaan. Ciyaartan oo xiise gooni lahayd, Chelsea waxay ku guuldareysatay inkasta oo ay soo gelisay ciyaartooy halis ah in ay ka dhaliso Arsenal wax gool ah. Ciyaartu waxay ku dhamaatay 0-0, waxaana kooxda Chelsea uu waa ka qaatay roso ama kaarka casaanka ah David Luiz oo ah nin ciyaartooy dhanka difaaca ka ciyaara, waxaana uu qaatay daqiiqadii 87aad. Waxaa sidoo kale goordhow soo gabagabooday ciyaar u dhexeysay kooxaha Everton iyo Manchester United. United oo goolo badan ku adkaaneysay toddobaadii lasoo dhaafay ayaa dooneysay in Everton ay aada u tunto. Ciyaarta oo xiise gooniya lahayd waxa ay ku guuleysatay Manchester United in ay goolal badan ka dhaliso. Markaan eegno ciyaartoogii goolasha u dhaliyay kooxda Manchester Unitedna, waxaa ka mid ah oo goolka ugu horey u bilaabay Valencia oo ciyaartu markii 4 daqiiqo socotay gool dhaliyey. Waxaa sidoo kale ciyaarta gool dhaliyay Mkhitaryan oo isagu dhaliyey markii ciyaartu ay maraysay 83, markii la saaray Wayne Rooney oo ah ninka kaamada ay qabanaysay markasta oo Everton gool laga dhaliyay, maadaama uu ahaa ninkii kooxda Manchester United ka tegay oo tegay kooxda Everton. Lukaku ayaa daqiiqadii 89aad gool ka dhaliyey, waxaana afar gool ka dhigay iyo eber Anthony Martial oo gool rigoore ah helay kana dhaliyey kooxda Everton. Ciyaartu sidaa waxa ay ugu soo gabagabowday 4-0. Manchester United ayaa ku raaxaysanaysa hawo wanaagsan iyo caafimaad qab ciyaartooygooda ah. Waa hagaag, intaas haddii aan ciyaarta kaga gudubno, markana aan eegno wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn. Ciidamada dalka Philippine ayaa gacanta ku dhigay magaalo istaraatiiji ah oo kooxda ururka Daacish ay gacanta hore ugu haysay. Ciidamada dalka Philippine waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen xarunta taliska dagaalyahanada gacansaarka lale ururka Daacish oo gacanta ku dhigay magaalada Marawi bishii May ee lasoo dhaafay. Jenaraal Eduardo Aano ayaa sheegay in gacanta ay ku dhigeen saldhig uu sheegay in qiimo weyn ugu fadhiyey, sidoo kalena ay isticmaalayeen waxa ugu yeereen ay ahayd koox argagixiso. Jenaraalku wuxuu intaa ku daray in howlgalka lagu sifeynayay dagaalyahanada Daacish ay socon doonaan inta laga sifeynaya guud ahaanba, sida uu yiri, dad ajaanib ah oo wadankaas ka dagaalamaya. Dagaalada ka socda magaalada Marawi ee koonfurta Philippine ayaa bilowday bishii May ee lasoo dhaafay, kadib markii ciidamada dowladdu ay ku fashilmeen inay gacanta ku dhigaan hogaamiyaha ururka isku magacaabay Dowladda Islaamiga ee Koonfurta Bari Asia. Dagaalyahano ka tirsan ururka Daacish ayaa gudaha u galay magaalada Marawi 23dii bishii May ee sanadkan, iyagoo gacanta ku dhigay qeybo badan oo kamid a magaaladaas. In ka badan 500 oo qof ayaa lagu dilay dagaal halkaa ka soconayay, waxaana la sheegay in dad gaaraya 2 milyan oo ruux ay ku barakaceen. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynaya barnaamijka Wardheere. Waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Axmed Uli Xuseen. Intaanu barnaamijka lamida daawadayaal aynu mar kale dib ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.